Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Oktoobarna waa 5, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka socda markaasi kulamo isdaba jooga, xaaladuna way cakiran tahay. Waxaa ilaa iyo haatan markaasi la kari laayahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu markaasi mowqif adag qaatay, halka madaxdii kale ee dowlad goboleedyada markaasi ay iyagu ku raaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya in hal sano loo kordhiyo. Xaaladdu waa ay markaasi meel xasaasi ay taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulmay oo loo diray markii la kari waayey oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la kulmeen oo la kari waayey, markaas waxaa loo diray madaxweynaha markaa Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamay markaasi inay hoteelkiisa ugu tageen madaxweyne Axmed Madoobe, kulan gaarna ay la qaateen. Haddaba maxaa kasoo baxay ayaan eegi doonaa kulankaasi. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi oo lagu maadsanayo kadib markii uu sheegay inay markaasi ay lug ku leeyihiin ama ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka Somaliland ee xilliga markaasi loo ballansan yahay 13-ka Novembar. Qaar ka mid a wakiilada caalamka ayaa ku maadsanaya markaasi oo sheegay guud ahaanba in dowladda federaalka aysan wax luga ku lahayn markaa doorashooyinka Somaliland, sida ay Somaliland sheegtay ayna markaasi ku raaceen oo ay guud ahaanba caalamka la wadaageen. Waxaan eegi doonaa wadamada markaasi xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka daba imaaday ee sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ku fashilan tahay inay qabato doorashooyinkii dowlad goboleedyada Soomaaliya oo muddo sanada markaasi xilligan ay rabtay inay kordhiso, halka markaasi guud ahaanba ay rabtay inay sheegato doorashada Somaliland ka dhacaysa. Dhinaca kale waxaa markaasi soo baxday tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay duqeymaha iyo qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee markaasi ka soconaya wadanka Libnaan. Waxaa markaasi ku dhintay dad gaadhaya ilaa iyo 2000 iyo markaa kor u dhaafay ayaa ku dhintay, halka la sheegay markaasi in ku dhawaad 200 oo markaasi caruur ah ay ku jiraan. Waxaa arrinkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid guud ahaanba xasuuq wadareed ah. Qaramada Midoobey ayaana markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan, islamarkaana waxaa xogaha qaar ay sheegayaanba in ay qarka u saaran tahay Qaramada Midoobey in lagu kala tago oo guud ahaan markaasi albaabada la isugu dhufto, maadaama wadamo badan ay xilligan qaadacayaan Qaramada Midoobey siday markaasi guud ahaanba ay arrimahani uga falcelinayso. Walow uu sheegay markaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey in iyagu ay ka xun yihiin waxa ka socda markaasi oo uu ku eedeeyey markaa Israel inay sameynayso arrimo aanan guud ahaanba ka baxsan biniaadantinimada. Haddana wadamada qaar ayaa markaasi arrinkaa guud ahaanba kasoo horjeestay, sheegayna inay Qaramada Midoobey markaasi ayba albaabada isugu dhufan doonaan oo ay isaga tegi doonaan. Ilaa iyo haatan wadamada qaadaca ayaan eegi doonaa Qaramada Midoobey ee guud ahaanba markaasi iyagu kasoo horjeeda. Suurtagal se ma tahay in Qaramada Midoobey lagu kala tago oo markaa ay dunidu noqoto meel markaasi guud ahaanba la waayo meel la isugu imaado oo wadamadu ay ku mideysan yihiin? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay kulamo isdaba jooga oo magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay ilaa iyo haatan ay isfaham la-aan ku wada dhammaadeen. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in markaasi shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee udhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu meel xasaasiya markaa xilligan uu marayo. Shirka waxaa loo qoondeeyey inuu soo gabagaboobo maalinta Jimcaha gelinka dambe ayaa markaasi loogu talagalay in la qabto guud ahaanba shirka ugu dambeeya ee lagu soo saari lahaa waxyaabaha kasoo baxay kulankaasi, balse waxaa la marayaa maalin Sabti ah oo shirku markaasi waa uu soo muddo dhaafay. Intaasina waxaa keentay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday go-aamadii ay wateen dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse, qodobadii ay wateen ayuu diiday markaasi guud ahaanba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay laba qodobba waa uu diidan yahay. Qodob koowaad waxa uu yahay markaa doorashooyinka maamul goboleedyada in la qabto Novembarta markaa soo socota. Wuxuu sheegay in aynan ahayn markaasi in waqti kale oo dheeraad ah lagu sii daro guud ahaanba doorashooyinkaasi, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taagan tahay in doorasho qof iyo codol la qabto, kadibna muddo sanada lagu daro, sanadkaasi lagu diyaar garoobo markaasi doorasho qof iyo codana lagu qabto. Waxaa la isweydiinayaa, waxaa la ogyahay in kulanka ka horreeyey ama kulamadii ugu horreeyay ay isugu imaadeenba madaxda dowlad goboleedyada iyo kulan shirka wadatashiga qaran ay isugu imaadaanba in looga hadlayay doorashooyinka iyo doorashooyin qof iyo coda in la qabto. Ilaa iyo haatanna wax naasacad oo markaasi halkaasi kasoo socda ma jiro, oo xaaladdu markaasi waxay taagan tahay uun halkii ay taagnayd markaa 2 sano ka hor ama sanad ka hor halkii ay taagnayd bay taagan tahay. Koonfur Galbeed waa sideedii, magaalada Baydhabo duleedkeeda ay joogaan kooxihii argagixisada ahaa. Marka la eego dhanka Jubbaland waa sideedii, ma jiraan deegaano cusub oo kusoo biiray ama markaasi meelo cusub amniga wax laga qabtay ma jiro.
Ama markaasi deegaanadii hore ay u joogtay unbay joogaan markaasi maamulka Jubbaland. Duleedka magaalada Kismaayo ayayna joogaan kooxihii markaasi khawaarijta ahaa. Dhinaca kale, marka la eego guud ahaanba dhanka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxyar oo horumar laga sameeyey dhanka marka la eego kooxaha argagixisada ah iyo meelihii ay haysteen oo markaasi laga durkiyey, balse ma jiraan deegaanada kale wax cusub oo soo saa-iiday ama soo kordhay oo xilliga markaasi suurto gelinaya doorashada soo socota. Qorshe rasmiyana ma jiro oo markaasi la filayo inuu markaa socdo haatan oo process socdo oo la filayo in waqtigaasi dhammaado, waqtigaasina ay wax suurto geliyaan ma jiro. Markaasi waxaa la sheegayaa guud ahaanba oo haatan wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Madoobe markaasi marka si loo eego uu saxan yahay, oo marka la eego guud ahaan ma jiraan wax xilligan la arkayo oo raja oo muuqata oo doorasho qof iyo coda lagu qabanayo, in la isqariskaturun u dhacayo mooyaane wax kaloo xilliga markaasi la arkayaa ma jiro. Waxaa la ogyahay in xiisad xoogan ay gobolka ka taagan tahay, ciidamadii ajnabiga ah ay joogaan, ciidamo cusub la doonaya in la keeno, xaalad ay ka taagan tahay markaasi gobolka Geeska Afrika, ciidamo malaayiin ama kumanaan ah oo Etoobiyaan ay joogaan gudaha Soomaaliya. Xaaladdu inay kasii darta maahane kama soo reynaysa ayaa guud ahaan markaa la saadaalinaya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonaya markaasi in ay sii joogaanba madaxdan dowlad goboleedyada Soomaaliya ee haatan iyagu kuraasta waqtiga dheer iskaga fadhiya. Haddaba dhinaca kale waxaa lagu maadsanayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu Qaramada Midoobay ka sheegay inay doorashooyinka Somaliland yihiin qayb ka mid a doorashooyinka iyagu markaasi qabanayaan. Arrinkaasi waxaa ka diiday goor horeba qaar ka mid a wakiilada caalamka oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilan tahayba inay madaxdii dowlad goboleedyada kuwa Muqdisho u jooga ee u fadhiya markaasi inay maareyso oo doorashadoodii ay maareyso inayba kari la-dahayba. Guud ahaanna haatan ay rabto markaasi in Somaliland doorashooyinka ka dhacaya ay kusoo halqabsato. Waxaa la tilmaamay in wasiirka arrimaha markaasi dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu arrinkaasi ku fashilan yahay, islamarkaana uunan ahaynba nin ceeb iska dhowraya marka la eego markaa arrimaha uu doonayo inuu ku faano ama uu markaasi kusoo halqabsado. Oo Somaliland oo la ogyahay marka halka la gaarsiiyey iyo dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto ayaa haddana noqotay meel ay masraxyada caalamka kaga faanaan. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba la arkayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya xaaladdu ay ku cakiran tahay marka si loo eego, oo waxa ay warar ku tilmaamayaan in wakiilada caalamka ama safaaradaha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ku cadaadinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inaynan waqti kale ugu darin madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu cadaadinayaa in guud ahaanba lagu soo daro ciidamada wadanka Itoobiya, ciidamada nabad ilaalinta u joogi doona markaa Soomaaliya gudaheeda, halka dowladda Soomaaliyana ay markaa diidan tahay arrimahaasi oo dhan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in laga yaabo isku dhac xoogan inuu markaasi ka dhex qarxo dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale wakiilada caalamka. Haddii caalamku markaasi isku dhac uu ka imaado dhankoodana, xaaladdu way cakirnaan doontaa. Oo dowladda Soomaaliya halkii laga doonayay inay markaasi wadamada dunida xiriirkooda ay markaa hagaajisato, laba wadan ayay ku dhegeen ilaa iyo haatana markaasi laga fujin layahay, waa Turkiga iyo wadanka Masar, oo labadooda markaasi ah wadamo aan wax badan kusoo kordhin karin markaasi saaxadda dunida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.